بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 74aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Annisaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad, fain kaana lahunna waladun falakum alrubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha, min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, walahunna alrubucu mima taraktum in lam yakun lakum waladun, fain kaana lakum waladun falahunna athumunu mima taraktum min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma assudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin gayra mudaarin, wasiyatan min Allah, wallahu caliimun xaliim. Tilka xuduud Allahi, waman yutic Allaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika alfawzu alcadiim. Waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 74aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Nisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum, waxaa idiin sugnaaday ragow, nisfu maa shay nuskiis taraka aswaajukum, xaasaskiinnu ay ka tageen oo maalyaal ah, in lam yakun, haddaysan ahaanin, lahunna, xaasaskii, waladun, canug. Ee fa in kaana, hadduu ahaado, lahunna, xaasaskii, waladun, canug, falakum, waxaa idiin sugnaaday, alrubucu, afar meelood meel, mimaa kii xaggiisa taragna ay ka tageen xaasaskiinni, min bacdi wasiyatin, dardaaran bacdigeed, ay macnaha dardaaran la bixiyo kadib, dardaranka yuusiina ay dumarkii dardaarmayaan, bihaa ayadiiba, aw daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn gudideed kadib, dayntii lagu lahay markii la gudo kadibna dardaarankii ay dardaarmeen laga bixiyo kadib ayaa la dhaxla xoolihii waayb. Walahunna, dumarkii ayagana waxaa u sugnaaday, alrubucu, afar meelood meel, mimaa kii xaggiisa taragtum aad ka tagteen, in lam yakun, hadduusan ahaanin, lakum idinka waladun, canug. Ee fa in kaana, hadduu ahaado, lakum idinka waladun, canug, falahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday, athumunu, sideed meelood meel, mimaa kii xaggiisa taragtum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, tuusuuna biha aad ku dardaarmaysaan fulinteeda wa, aw daynin, dayn gudideeda kadib. Wa in kaana, hadduu ahaado, rajulun, nin, rajulka yuurasu la dhaxlaya, kalaalatan, asal iyo farac laawo la-aan, waalid iyo walad waxa u dhalaya wax dhala ma joogaan, xawaashi iyo garba bisaa dhexlaaya, aw imra'atun, ama haweeney ay ahaato mid kalaalatan lagu dhexlaayo, walahu walxaal lahu uu sugnaada meydkaasi akhun, walaal, ow ukhtun, walaal oo gabara, falikulli waaxidin, oo hooyo xaggeeda kala walaala, falikulli waaxidin, mid walba oo minhumaa labadoodii kamida, assudusu, lix meelood meel ayaa u sugnaaday. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan walaalaha ku hooyaa, akhara, kuwa ka badan, min daalika arrinkaas, fahum ayagu shurakaau, waa kuwa shirka kulaha, fi thuluthi, saddex meelood meel, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusaa bihaa, ee lagu dardaarmo, aw daynin, aw qadaa'i daynin, dayn gudadeeda kadib, hayra mudaarin, mid dhibaayo keyrkiis xaal u yahay midka dhaxalka, oo dhaxalka uusan ku dhibaynin. Wasiyatan, dardaaran waa intaa qayminka dhaxalka, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alla caliimun, allihi cilmi leh oo wax walba og waayo, xaliimun, haddana dulqaad badan oo addoommadiisa ciqaabka aanan kusoo dedejinin. Waxaan ku jirnaa Suuratu Nisaa, waa suura madaniya, axkaam fara badan oo ka sheekayn doonta sida magaceeda ka muuqatana.
Dumarka iyo axkaamahoodii ku saabsan, gaar ahaan dadka ducafada ah xuquuqdooda ayay suuraddu in badan u doodaa. Sida darsiyadeennii hore ee bilowga suuraddaba aan kusoo aragnay, waxaa Allah subxaana wa tacaala aada u bayaaniyey axkaam fara badan oo agoonta iyo ilmaha yaryar oo aan qaangaarin iyo dumarka iyo dadka ducafada iyo xuquuqdoodii in loo doodayo lagana hadlayo. Gaar ahaan waxaan kusoo dhex jirnay aayaatulmiiraas, aayadaha dhaxalka ka sheekeynaya. Markii xoolaha agoonta laysaga digay layaan loo dhowaanin, haddana dhaxalka sida ay u kala leeyihiin iyo sida loogu qaybinayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inooga waramay. Aayaadka guud ahaan asalka waa dhaxalkuna waa saddex aayadood. Waa aayadda hadda darsigeena maanta ka bilaabanaya, iyo aayadda darsigeena hore u dambeysay, iyo aayadda suuradda u dambeysa. Saddexdaa aayadoodna dhaxalka ayaa looga sheekeeyaa. Aayadda darsigeena hore u dambeysan soo qaadanay waa dhaxalkii caruurta aad dhashay iyo waalidkii ku dhalay, qaabka aad wax u kala dhexli lahaayeen. Caruurtaadu sida ay wax ku dhaxlayeen, hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, hadday gabdho wiilal isku dar yihiin, hadday hal gabar yihiin, laba gabdhood ka badan, sida ay ku dhexli lahaayeen ayaa lasoo tilmaamay. Sidoo kale waalidkii adiga ku dhalay sida uu ku dhexli lahaa, hadday caruuraa dhashay ay joogto, ama caruur aa dhashay caruuray sii dhalan ay joogaan, caruuraa dhashay macnaha ay joogaan iyo waxaa sii dhashay oo faracaagii ah, ama waalidkaagii iyo caruurtiiba isla joogaan, qaabka ay kuu dhexli lahaayeen hooyo iyo aababa, qof walba intay yeelan lahayd hadday caruur joogtay haddaysan joogin, waa lasoo tilmaamay aayaadkii hore. Aayaddii hore ayaana lagu kala tilmaamay. Aayaddaana waxay inoo tilmaamaysaa guurka iyo qaabka la isugu dhaxlo, ninka sida xaaskiisa uu dhaxlaayo, waxa uu ka dhaxlaa haddaysan caruur leen iyo hadday caruur leedahay. Sidoo kale xaasku sida ninkeeda ay u dhaxlayso haddii caruur uu leeyahay, haduusan caruur lahayn. Caruurtaasi ha ahaata kuwa ay ayaga isu dhaleen labada isdhexlaysa, ama kuwa kale ay hore usoo dhaleen, mar haddayba caruur joogaan ciddii doonta ha dhashee, sidaasi waaye macnaha. Sidoo kale ciddii aanan aysan joogin ehelkeedii iyo waalidkeed midna aysan joogin, oo mathalan maxay ahayd tood caruuray dhashana ma joogo, waalidka ayada dhalana ma joogo, waxa joogo waa walaalaheed iyo qaraabo kale unbis ayaa jooga, qaabka ayadana loo dhaxli lahaa kalaala la yidhaha. Aayadan qayb yaray ka tilmaantay, waxaana si fiican usii faahfaahin doontaa aayadda suuradda u dambaysa oo kalaalada iyo arrimaheeda si fiican uga sheekaynaysa oo ugana warbixinaysa. Aayaddaana marka Ilaahay wuxuu uga warramay raggii iyo qaabka iyo dumarkii isqabay qaabka ay isku dhaxli lahaayeen. Miiraaska iyo dhaxalkuna bacda infaadi wasiya, dardaaran markii la oofiyo oo deyn la guda kadib, deyntaa la gudayaana horeysa. Markii meydka u dhinta deyntii lagu lahaa, ama mid Rabbi kulahaa ha ahaata ama mid makhluuq kulahaa ha ahaatee, deyntii la gudo. Bacda deyntii la gudo kadibna la sameeyo dardaaran haddii uu jiro, dardaarankii la oofiyo la bixiyo kadib, xoolihii soo hara markaa la dhaxlo. Sidaa ayaa dhaxalku uu ahaanaa. Rabbi wuxuu leeyahay marka: walakum waxaa idiin sugnaaday nimankiinan xaasaska ahee dumarka qabow, nisfu maa shay nuskiis nisfu maa, walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay nuskiis taraka aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen. Xaasaskiina aad qabteen waxa ay ka tageen nuskood ayaa idinka idiin sugnaaday. Haddee markaa waa goormee? In lam yakun lahunna, haddaysan xaasaskii u ahaanin waladun canug, canugaasi lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo, idinka ha idin dhaleen ama cid kale ha u dhasheen, waa isku wada mid. Haddii xaaskaaga canugkeeda uu joogo, dhaxalkaagii wuxuu naqanaa wax ka yar nuskii oo rubac ayuu u guuri doonaa, waan arkaynaa. Laakiin haddii wax caruur ah oo ay dhashay xaaskii aysan joogin, ninkeedii ayaa dhaxlaaya, nus ayuuna leeyahay asagii waay. Fa in kaana lahunna waladun, haddii canug ayaga u ahaaday, lab ha ahaada ama dhidg ha ahaadee, falakum idinka waxaa idiin sugnaaday alrubucu, afar meelood meel, mimaa taragna wixii ay ka tageen ayagan laydin siinaa. Goormeesaa loo qaybinaa? Waxaa loo qaybinaa waaye min bacdi wasiyatin, dardaaran fulinteed kadib. Dardaaran fulinteed kadib, yuusiina ay dardaarmayaan dumarkii, biha iyadiba, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudideeda kadib. Markii deyntii lagu lahaa la guda kadib, dardaarankii ay dardaarmeenna la bixiyo, labadaa deyntiiana horeysee, kabacdi ayaa markaa dhaxalka qaadanaysaan nus ama rubac midii aad yeelateen xaaladda ay joogaan. Waa ninkii marka xaaskiisa u dhexlaayo, waa sidaa. Walahunna ayagana dumarkii waxaa u sugnaado oo ay raggoodii ka dhexlaayaan alrubucu, afar meelood meel, mimaa taraktum wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum waladun, haddii canug idinka uusan idiin joogin, wax caruura oo aad dhasheen ama ayaga idiin dhaleen ama cid kale ha soo dhashee, ama maaragtay maxay ahaytood lab ha ahaade ama dhidig ha ahaade, canug aad dhashay haddii uusan joogin, marka ayay dumarkii waxay leedahay rubuc ayay leedahay, xoolahaagii rubac kamida ayay ayada dhaxal u leedahay. Fa in kaana lakum, hadduu idinka idiin ahaada waladun canug ayada ay ku dhashay ama islaan kale ay ku dhashay, lab ah ama dhidig ah, waa isku mide, falahunna waxaa u sugnaaday athumunu, sideed meelood meel ayay leeyihiin waay. Haddii caruur aad dhashay ay joogaan, caruurtaa xoolaha loo dhaqaalayna wa mimaa taraktum, oo wixii aad ka tagteen xaggooda uga ahaaday, min bacdi wasiyatin, dardaaran fulinteed kadib waaye, tuusuuna biha aad ku dardaarmaysaan, aw daynin ama dayn Gudideed kadib waay. Wain kaana rajulun yuurathu kalaalah, wain kaana hadduu ahaado rajulun nin, haddii la helo nin uu sugnaado waay, aw imra'atun waay, macnaha iyaduna waa naag, waa iska. Wain kaana rajulun hadduu ahaado rajulka yuurathu la dhaxlaayo kalaalatan asali faraclaawo la'aan, kalaalatan xaal uu yahay, ay macnaha waalidna male, waladna male, wax jooga male, wax dhalay iyo wuxuu dhalay midna ma joogaan waay, wax la dhashay iyo wax kasii xageeya bisa jooga. Aw imra'atun ama haweeney ay ahaato ayaduna asali farac la'aan midna ay marka mujeeda ahaato. Walahu meydkaas oo rag iyo dumar midkuu raba ha ahaadee, akhun oo u sugnaaday, aw ukhtun ama gabar la dhalatay oo xagga hooyada uga timid, walaalka ama walaasha hooyo ka timid aa la magacaabaa qadarkoodii. Kuwa aabba ka yimid ayagu waxay naqanayaan haddee casaba ayay naqan doonaan, kuwan waa la magacaabayba. Waxaa la yidhi hadday walaal ama walaal gabar la dhalatay ama wiil la dhashay oo hooyo xaggeeda uga yimid oo u sugnaaday, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadoodii kamida waxaa u sugnaaday athuluthu, falikulli waaxidin minhumaa waxaa usugnaaday assudusu, lix meelood meel. Rabbi wuxuu yidhi marka haddii qof la dhaxlaayo waalidkiina uusan joogin, caruurtiisana aysan joogin, ee waxa la dhaxlaayo walaalo ay yihiin, walaalaha ku hooyada ah, hal gabar ama hal wiil mid uun keligiis hadday tahay oo hal qof keliya ay yihiin, qofkaasi wuxuu leeyahay lix meelood meel ayuu leeyahay. Hal wiilaa ku hooyaa ama hal gabaraa ku hooyaa, lix meelood meel ayuu leeyahay. Fa in kaanuu akthara min dalika, kuwa ka badan hadday ahaadaan oo laba iyo ka badana ku hooya ah, fahum shurakaau fi thuluth, saddex meelood meel ayay shirka ku yihiin, rag iyo dumarba. Rag iyo dumarba saddex meelood meel ayaa xoolihii laga siinaa. Wiilal iyo gabdha say u leeyihiin waa qaybsanayan si siman, waxba kala badsan maayaan markaan waay. Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulinteed kadib, yuusaa biha lagu dardaarmo, aw daynin ama dayn gudideed kadib, hayra mudaarin mid dhibaayo keyrkii xaal uu yahay, asagoo aanan dhibaynin oon culays gelinaynin warahadii. Dardaarankaasi waxaa shardiya inay tahay macnaa mid warahadii dhib aanan u keenaynin, oo dayntii markii la gudo warahadii sidaa ay ku dhaxla ayaa la leeyahay. Marka waay markii oo la gudbiyo kadibna ayayna qaadanayaan waay taas arrinkaasi, deynta iyo dardaarankiiba. Wasiyatan min Allah, waa ballan iyo cahdi ilahay xaggiisa ka aadaya, dardaaran ilahay idinku waajibiyey. Wallaahu alle caliimun, allihii ku cilmile waaye oo la socda arrinkaasi, xaliimun ee haddana dulqaad badan waaye. Allah subxaana wa tacaala waa alla caliimu arrinkaasi og, haddana dulqaad badan waaye. Aayaddu marka dhaxalkii iyo qiimaheedii ayay inooga sheekaysay. Waxay inoo kala qaadana haddee ninkii sida uu xaaskiisii u dhaxli lahaa iyo naagtu sida ay ninkeeda u dhaxli lahayd, iyo midkii aan waalidkii iyo walaalkii midna aysan joogin qaabka asagana loo dhaxli lahaa, oo marka dhaxalkiisu ay u kala qaadan lahaayeen walaalihii, ayay ayadda noo cadaysay noona bayaanisay. Rabbi subxaana wa tacaalana nooga warramay. Guud ahaana marka dhaxalka iyo miiraaska markii la yidhaahdo, waxaa loo kala qaybiyaa marka mujeedaa asxaabu alfaraa'id iyo marka casaba. Asxaabu alfaraa'id macnaha waa dad Ilaahay cabirkoodii qadaray, fardigoodii iyo saamiga ay leeyihiin Ilaahay uu sheegay, intaasay leeyihiin la yidhi. Asxaabulcasabaadna waxaa waaye wixii soo hara dadkii sugaya oo meydka ehelkiisii ragga ah ee ugu dhowaa, oo wiilkii uu dhalay, aabihii marka mujeedaa, uma walaalihii ku aabbayo ku hooyada, kuwa ku aabbadaa sii soco, adeer ku aabba iyo ku hooyo ahaa aabihii, adeer ku aabba ah, sidaasay u socona. Kadibna qaraabadii, hadba ninka ugu dhow oo aan cid ka xigtahay aysan jirin oo lab ah ayaa dhaxalkii casaba ahaan wax u leh, wixii soo hara ayuu sugaa. Asxaabulfaraa'id marka hadda waxaa waaye ayagaa laga bilaabaa qaybinta dhaxalka. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalka cidda iskale ee Ilaahay magacaabay ee la kala magacaabay, saamigooda la sheego, faraa'idka asxaabulfaraa'idka ah, farta ka kala saara oo siiya. Wixii soo hara ninka raggaa ee ugu dhow meydka qaraabo ahaan ayaa iskaleh. Sidaa hadday badan yihiin iyo hadduu hal yahayba, sidaasa casabadu marka iyadu ay naqanaysaa. Dhaxalka marka caruurta aad dhashay iyo waalidka, aayaddii hore ka hadashay. Aayadana waxay ka hadashay labada isqabtaa iyo midka aabba iyo hooyo iyo walaal midna aysan joogin, maxaan dhihi rabaa, caruur uu dhalay midna aysan joogin. Caruur uu dhalay marka la leeyahay, marka kaa adiga dhashay waa caruurtaadi, wiilkaaga wuxuu sii dhalayna waa caruurtaadi, wiilkaaga wiilkiisi marka majeeda ayadana waa caruurtaadi, waa lamid meeshaadi caruurtaadi la meel joogaan. Midkuu sii dhala xataa waa caruurtaadii. Sidaas wa haddii aan macnaha asaga wiilkaaga wiilkiisi, haddii wiilkaaga uu joogo wiilkiisii sooma galayo, laakiin haddii wixii adiga aad dhasho caruur ay meesha ka baxeen, caruurta ay sii dhaleen wixii ka jooga ayaa dhaxalkaagii soo galaya. Caruurtaaday lamid yihiin, macnaha ilmihaagay la meel joogaan booski, way isxijaabayaan un maahane, way isugula jiraan, hoosba hau degeen. Waalidkuna waa sidaa kale, kan ku dhalay, kan sii dhalay, kan sii dhalay, sidii usoo galayaan. Midba midku ka sokeeyana waa uu celinaa kan ka koreeya isaga oo waa uu xiraa.
Asxaabu lfaraa'id marka waxaa waaye alfuruud almuqadara fii kitaab illahi situn waay. Furuudda ama faradyalada Qur-aanka Ilaahay ku sheegay la qadaray, la kala cabiray, waa lix: waa nisfi, waa thuluth, waa thuluthaan, waa rubuc, waa sudus, marka waa thumun. Saddexdaas waa lixdaas. Waa nisf oo nus ah waxaa leh gabadha keligeed, gabadha waalidkeed keligeed ka dhinteen nis ayay leedahay. Sidoo kale waxaa leh ninka xaaskiisu wax caruura ayadoon lahayn ay dhimata, asagana nus ayuu leeyahay. Labadaasi marka nus iyo nus ayay kala qaataan. Nuska labadaa qolaa marka soo gasha oo yeelata. Waxaa xiga thuluth, saddex meelood meel, saddex meelood meel ayaa xiga. Isagana waxaa qaata, maxay ahay tood, dhowr qolo ayaa qaadata. Waalidka oo hooyadaa ah haddii aysan joogin wax caruura oo aad dhashay iyo walaalo kula dhashay haddaysan joogin, hooyadaa waxay qaadanaysaa thuluth ayay qaadanay. Sidoo kale caruur aad dhashay iyo waalidka ku dhala midna haddaysan joogin, walaalo kugu hooyaa oo laba iyo ka badanana ay joogaan, iyaguna thuluth ayay qaadanayaan iyo wixii kaloo soo gala. Waxaa kaloo ku xiga rubac, afar meelood meel. Waxaa qaata xaaskaagi haddii aysan joogin wax caruura adigu aad dhashay, rubuc ayay leedahay. Sidoo kale waxaa xiga marka mujeda thuluthaan, waxaa qaata labada gabdhood ee meydku uu ka tegay, laba gabdhood iyo ka badan hadday yihiin waxa meydka waalidkood dhaxlaaya, ayaguna thuluthaan, saddex meelood laba meel ayay xoolihii ku leeyihiin. Sudus ayaa jirta, waa lix meelood meel. Waalidka ku dhala hadday caruuraad dhashay ay joogaan, aabbayi hooyo, sudus ayuu qofkiiba qaadanaa. Sidoo kale caruurtaada iyo waalidka midna haddaysan joogin ee walaalaha kugu hooya ay joogaan oo hal wiil ama hal gabar ay mid oo yihiin keliya, sudus ayuu qaadanaa. Waxaa xiga thumun oo sideed meelood meela. Xaaski haddii caruurtaada ay joogaan thumun ayay qaadanaysaa. Marka xaaski la leeyahayna haddii laba uu qabay, hadduu saddex qabay, hadduu afar qabay, hadduu hal qabo, intaas ayay isla leeyihiin. Afar haweene hadduu qabo oo wax caruura uusan dhalin, rubacay wadaagayaan. Haddii uu caruur dhalay, thumun ayay wadaagayaan. Haddii ay marka majeedaa ka yar yihiin iyo hadday ka badan yihiinba, saamigooda intaa ayuu la egyahay. Intaa waa marka saamiyadii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ee la kala qadaray, dadkaana loo kala magacaabay. Dadkaa jooga marka waxooda la kala siiyo kadib, waxa soo hara ee xoolo ah waxaa iskale casabadii, casabada ayaa leh. Meesha marka waxaan arkaynaa wiilka keligii wax maaragtay farada looma sheegin. Sababtuna waxay tahay waa caasiba. Hadduu asaga joogo, wax farad leh oo jooga aysan joogin, asaga casaba ahaan u qaadana xoolihii oo dhan. Hadday joogaana dadkii wixii lahaa ayaa la kala siinaa, asaga wixii soo haraa usoo hara, la magacaabi maayo gabadhi. Laakiin maadaama aysan casabad keligeed naqan karin, ayadii waxaa waaye maadaama wiil uusan la joogin lama magacaabina. Waxaa la yidhi horta nuskeeda fartaa laga saaro, lidikari mithlu xadil untha inay ku dhisan tahay. Nuska kale ee wiil uu qaadan lahaa haddii ahlu farad ay joogaan ha qaateen, sidaasaa loo wareejiyey waay. Marka ahlu casab, casaba hadday joogaan, marka wiilkii lama magacaabin hadduu meesha soo, maxaa yeele casaba isagaaba ah waay. Waalidkuna waa sidoo kale, aabihii oo kale casaba ayuu noqdaa haddaysan joogin wiilkaaga. Sidaasaa marka dhaxalkii Rabbi subxaana watacaala u kala tilmaamay. Macluumaadka cilmiga dhaxalkuna waa sii ballaaran yahay, kutubta furuucda fiqiga ayaana aad uga sheekaysa waay. Tilka xuduudullah, tilka taas xuduudullahi, Ilaahay xuduudiisii uu dhigay waay. Rabbi waa uu kala magacaabay, adiga laguma dhaafin. Marka in waalidku uu yidhaahdo ilmahayga dhaxalkiisa isku diline, anaa wax u kala qaybina, ee markaa uu si u kala jecel yahay wax u kala qaybiyo, ama xataa isagoo dadaalay uu wax qaldo, looma baahno. Waa inuu ka leexdaa. Maxaa dhacay? Waxba adigu magacaabo lagaama rabo, Ilaaha kala magacaabay. Cid walba waxa ay leedahay Rabbiyaa u magacaabay. Haddaa adigu kala waxaa laga yaabaa in lagu heshiin waayo, laakiin magacaawga Rabbi, saamiyu Rabbi magacaabay, wax lagu dirira ma ah, waa lagu heshiina. Qof walba saamigeedii ayay leedahay, waxna kuma daran karto, waxna kama reeban karto. Ciddii dood u socota hadda waa goonideeda. Ama inaad marka adigu la kala baxday aad tidhaahda anigaa dhaxalkii qaybinaya, hada maxaa qaybinaya adiga? Ilaahaba xuduud dhigay oo qaybiyey. Waa inaa Alla ku adeecdaaho tii uu dhigaa aad ku raacdaa oo keliya, farahana aad uga qaadaa. Sidaa waay. Marka maxaa yeele qaladaadka waalidku galaan waxaa kamida waaye laba xaasuu leeyahay. Marka hadda waxaa laga yaabaa laba caruur oo kala badan, oo xaasaska inay kala caruur badan yihiin, inay isla egyihiin, inay kala caruur yar yihiin, intaba way imaan kartaa. Laba meelow kala dejina, laba boosuu kala dejiyey. Hadhow marka wuxuu leeyahay bahdaana booskaanay leedahay, bahdaana booskaanay leedahay. Waa ka waxaa suuragal marka bahdaan inay 10 naqato, bahdaana ay 3 naqato. Macnaheedu marka maxay naqanaysaa? Waa kala badsadeen. Iyadoo marka dhammaanna wixii adigu aad lahayd, cadaaladii marka ma imaanayso, xuduuddii Alla dhigayna ma ahan. Waa waxa la isku diriiray keeni kartaa. Sidoo kale hataa hadday isla tira eg yihiin, waxaa mumkina in booskan iyo booskaasi ay kala qaalisan yihiin oo ay kala birimaysan yihiin oo kala qiimo badan yihiin. Maxaa asalku marka yahay? Wixii adigu aad leedahay adigoo kugu magacaawdeen, maalinta Ilaahay ku oofsado dhammaantood waa wada leeyihiin, ama xaggaa jiraan ama xaggaa Jiraan ama kan ha jireen, dhammaan carruurta adiga aa dhashay waay, kulli dhaxalkaasay wada leeyihiin, waa la isku wada daraa, ayagaa wadaagaa markaasoo dhaxalkoodu leh. Qofkii wixii asaga uu xaq u yeeshay uga tanaasulo walaalihiis ee u cafiyana, waa xurnimo ayuu asaga u leeyahay. Laakiin haddaa adigu kala magacaawdo, ay naqato marka magaca hala fuliyo, lama fulinayo, la yeeli maayo, adigo aad wax kala dhidhiibto ee tiraa hebel intaasaan siiye, hebelna intaasaan siiye, hebel heblana intaasaan siiye, kana kaasaan siiye, hebelna waa u faatixeeyey, adiga laguma diran. Maxaa dhacay? Xuduud alla dhigaa taalla ka leexo waay. Tilka xuduudullah, taa waa xuduudda Ilaahay uu jeexay. Waman yutic illaaha, Ilaahay qofkii adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisii adeeca, yudkhilhu, Ilahay wuxuu gelinaya, jannaatin, janno, tajri ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda. Wadalika arrinkaana alfawzu waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Waman yacsi illaaha, Allah qofkii caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisii caasiya, wayatacadda, ka gudba, xuduudahu, Ilahay xuduudiisii ka tallaaba, midkaasi yudkhilhu, Ilahay wuxuu gelinaa, naaran, naar, khaalidan fiiha, mid ku waaraya xaaluya naarta. Walahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaabkoo, muhiinun, liida, cadaab duleeye ee liidana waa uu leeyahay ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Rabbi wuxuuna sheegaa marka xuduudda Rabbi uu dhigtay waaye, dhaxalkaa asaga ayaana qeybiyo, kala saamiyeeyey, kalana magacaabay. Haddaa xuduudda Rabbi ku xadgudubto ee aad tidhaahda markaa mujeedaa qaybiskaas looma baahna, waa lagu naqanaa, iyo anigaa ka fiican qaybinaya, iyo waxa aad la timaado oo xuduudda Alla aad ku xadgudubto, Rabbi wuxuu leeyahay cadaabka naarta ayuu qofkaasi gelinaa, waana uu ku waarinaa, cadaab liidana waa uu leeyahay. Midka adeeca, Ilaahay amarkiisa fuliya, wixii Rabbi xuduud uu dhigto, sharaaci uu jideeye, sideeda u qaata, asagana midkaasi janno ayaa Ilaahay geynaa, au ku barwaaqaysanaa waay. Tilka taa xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii waay. Waman yutic illaaha, Ilaahay qofkii adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisii adeeca, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaliyin kuwa ku waaraaya, fiiha, jannada dhexdeeda. Wadalika arrinkaana alfawzu waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Waman yacsi illaaha, Allah qofkii caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisii caasiya, wayatacadda, ka gudba, xuduudahu, Ilahay xuduudiisii, yudkhilhu, Ilahay wuxuu gelinaa, naaran, naar, khaalidan xaaluya mid ku waaraya, fiiha, naarti. Walahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaabkoo, muhiinun, liida. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.